عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، ثم الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا القرآن وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iska leh. Waxa weeye nagu hanuuniyey kitaabkiisa munasalka ee samaawiga ee xaqa ah ee Ilaahay uu leeyahay. Bini'aadan asagoo la hadlaya: war bini'aadanow, meel walba aad joogtaan koomkan korkiisa aad kaga nooshihiin, ittabicuu maa anzala, mataqaana, maa anzala Allaahu, ittabicuu maa anzala ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa'a qaliila maa tadakkaruun. War wax kale ha qabsanine, Qur'aanka qabsada, mataqaanaa Ilaahay kitaabkaas uu leeyahay. Ilaahay nagu hanuuniyaa mahad iska leh. Soo dhowaada dhammaantiin. Maka soo dhowow, Jamiila soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sii gudbiya, sii share gareeya, qof walba 10 jeer share garee. Waxaan rabnaa maanta inaynu ka hadalno dhowr qodob oo dalkeenna Soomaaliya. Kow, waxa u horreeya horta gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan waxaan ognahay inaynu mataqaanaa waxa weeye ay ka bilowdeen kacdoonno ay shacabku hogaaminayaan oo hormuud ay u yihiin, iskagana xoraynayaan nimanka mataqaanaa shayaadiinta ah ee ay soo dirsadeen westernku iyo shisheeyaha iyo cadowga Soomaaliya ay soo dirsadeen, ee Soomaalidu ay u aqoon dhowdahay ama caalamkuma u yaqaanaan Al-Shabaab, kuwaas oo ku gabbada mar walbaba diinta Islaamka kana been sheega kitaabka munasalka ah ee mataqaanaa waxa weeye samaawiga ah ee Ilaahay uu leeyahay, inoona soo sheegay, marar badan inoogu celiyey: war kitaabkaas xaqaa raaca. Ayagoo mataqaanaa waxa weeye marka kitaabkaas ka been sheegayo, ku gabanaya, laakiin u shaqaynaya waddamo shisheeye ee dalkeenna cadow ku ah iyo dadkeennaba. Dadka reer Hiiraan way iska mataqaanaa iska dulqaadeen dharbaaxooyin aad mataqaanaa waxa way u kulul bay ku dhufteen. Shacabkii way gurmadeen, way xooggooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda iyo dadnimadooda isticmaaleen. Markii la ogaaday inay mataqaanaa waxa weeye ay dadkaasi dagaal toos ah ku jiraan, iskana xoraynayaan, guulo la taaban karana ka gaareen dagaalkii, waxaa mataqaanaa waxa weeye xabaddii waxaa maqli jiray shaydaanku markii, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, markii cuntada la karsanayo. Ii kaadiya, waa idiin furi doonaa, kaadi, waa idiin furay. Halo, asalaamu calaykum. Shamso.
وعليكم السلام.
Live baan ku jiraa, mataqaanaa waxa weye waa ku soo qaban doonaa insha Allahu tacaala. I will call you back.
Haye haye haye.
Hay, waxa weeye markii la ogaaday mataqaanaa shaydaanku maxaa la yidhi? Haddaan shaydaanka laga naarin baa marka cunto la karsanayo reerka waxaa la xabad beriisu ku darsadaa, cuntadu la karsadaa. Marka Xasan Sheikh iyo tiimkii mataqaanaa Xaraash Qaran iyo Damul Jadiid waxay noqdeen, waxay ku darsadeen xalbad beriiday ku darsadeen iyo wax yaroo mataqaanaa waxay ku darsadeen kacaan, waxa weye kacdoonkii shacabka Soomaaliyeed ee reer Hiiraan, si ay u fashiliyaan oo ay mataqaanaa waxa weeye ay uga hortagaan kacdoonkaas. Kacdoonkaas markuu runtii meel fiican marayo, waxaa soo dhex galay dowladdii mataqaanaa Xasan Sheekh uu hogaaminayay iyo xukuumaddiisii. Waxaa bilaabatay kala shaki iyo waxaa bilaabatay in mataqaanaa waxa weeye xitaa dadka qaarkood ay sheegayaan in ciidamada qaarkood dhabarka laga tooganayey iyo kala furfur. Sanbaloolsho nin la yidhaahdo oo aan ognahay oo dee basaaskii weynaaye mataqaanaa waxa weeye TPLF u shaqaynayey iyo oo meelo badanna dee agency ahoo meelo badan daaqado badan lacagta ka qaadanaya, iyo rag badan waare, rag badan oo gobolkana u dhashay laakiin u shaqaynaya mataqaanaa gacmo shisheeye iyo cadowga iyo Al-Shabaabka laftirkoodu qayb ka ahoo meelo badan lacaga ka qaata ayaa meeshii yimid. Dagaalkii iyo kacdoonkii shacabka waa la fashiliyey. Fashil waxa dhacday oo aan ognahay, ma rabo inaan hadalkeenu ku dheereeyo, guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte, oo ninka mataqaanaa waxa weeye biladgeesiga Soomaaliya hadda u haysta marka laga hadlayo la dagaalanka mataqaanaa waxa weeye kooxdan ee sharwadayaasha ee dalkeenna ku habsatay, oo guulo la taaban karo mataqaanaa gaaray, oo dagaalka safka hore kaga jiray, oo aanu ognahay nabadoonkii reer Hiiraan ee u weynaa, Ilaahay ha u naxariistee, inuu ku dhaaranayo u dhahayo: "Soo noqon mayo inaan xoreeyo iyo inaan ku dhinto maahane." Halgankii noocaas ahaa ee reer Hiiraan ay ku dhinteen, ay ku dhaawacmeen, ay ku dhaqaalo waayeen, ay mataqaanaa waxa weeye wax badan oo mataqaanaa waxa weeye ay kaga baxday, waxaa mataqaanaa waxa weeye tartiib tartiib u fashilisay dowladda mataqaanaa waxa weeye Soomaaliya sida ay ku tala gashay. Waxaan ognahay mataqaanaa waxa weeye dhowr mataqaanaa asbuuc ka hor ama 2 asbuuc ka hor in lasoo magacaabay guddoomiye beenbeen ah, ninkii hogaaminayey halganka iyo dagaalka Hiiraan mataqaanaa waxa weeye Al-Shabaabka ka dhankaana ee Soomaali oo dhanna ku daba fayshanaydna, waxaa la shaqadii baa lagaa qaada. Waxaan la og yahay marka shaqada sababta looga qaadiyo wax kale ma ahan, Al-Shabaab buu Wuxuu ku noqday laf dhuun gashay. Al-Shabaab waa wax la create gareeyey, saan horeyba u sheegnay, ee waddamo shisheeye ay mataqaanaa waxa weye meesha ay keensadeen. Marka dee waddamada shisheeye ma rabaan in marnaba laga hortago wixii ay meesha keensadeen, in Al-Shabaab meesha laga saaro, in dadku nabad noqdo, dalkan inuu horey u dhaqaaqo, inay ummaddu mataqaan relief ay dareemaan oo ay soo kabsadaan. Marna ma rabaan cadowgeenna mataqaanaa Al-Shabaab meesha ku beeray iyo kuwa hadda mataqaanaa meesha qabsaday ee Xasan Shiikh iyo Sambaloolshe iyo la midka iyo Mahad Salaad iyo kuwaasi marna ma rabaan inaan dalkeenna nabadgelyo ay helaan, shacabku inay nastaan, waddankeenna inuu ka baxo caqabadaha iyo dhibaatooyinka mataqaanaa iyo struggle-ka shacabkeennu ku jiraan, faqriga iyo shaqola'aanta iyo biyola'aanta iyo isbitaal la'aanta iyo waxbarasho la'aanta iyo dhaqaale la'aanta, in mataqaanaa waxa weye halkaas nala ku hayaa la rabaa. Waxaa xilkii laga qaaday ayadoo markii shacabkii kaceen, ayadoo xagga laga soo wareegtay dhinaca dowlad kusheegga iyo Xasan Shiikh iyo tiimkoodii kale. Guruubo badan bay leeyihiin. Guruub waa Al-Shabaab, guruubana waa guruub kale oo iska dhigaya mataqaanaa waxa weeye inaysan Al-Shabaab ahayn, laakiin reality-gu waxa weeye Xasan Shiikh iyo Al-Shabaab iyo Mahad Salaad iyo tiimka meesha haysta waa dad mataqaanaa hal meel bay ka soo amar qaataan, hal meel baa laga xukumaa. Halka meeloo laga xukumana markaan soo koobo waa cadowga Soomaaliya, cadowga dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa xukuma. Dhaqaalaha mataqaanaa waxa weeye ay siinayaan oo war walaalkan baan ka qabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liban Qarandoon, see tahay walaal?
Alxamdulilah, waa fiicannahay. Ku soo dhowow, live baan ku jirnaa. Waxaynu ka hadlaynaa mataqaanaa nin la yidhaahdo Sufurow oo ay soo magacaabeen, sida la sheegaya Cali Dheere uu soo magacaabay ee u soo magacaabay gobolka Hiiraan. Macnaha waxaa soo magacaabay markaan idhaahno oo magaca ku qoran mataqaanaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo Xasan Sheikh, balse sida xaqiiqada ah Cali Dheera soo magacaabay. Kaas ayaa mataqaanaa hadda wuxuu rabaa in dadkii reer Hiiraan isku diro, qalalaase ka dhex wada magaalada mataqaanaa waxa weeye Beledweyne. Ku soo dhowow, see u aragtaa mataqaanaa in laga qaado ninkii Cali Jeyte ahaa shaqada reer Hiiraan mataqaanaa hogaaminaya iyo dagaalka Al-Shabaab looga soo horjeedo, la keeno mid Cali Dheere uu soo magacowday? Ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta adiga iyo idaacaddaba waad salaamantiin iyo ummadda maaragtay daawanayso, dunida daafaheeda ka daawanayso. Waana ku mahadsan tahay shaqada aad qaranka iyo ummadda Soomaaliyeedba aad u haysid. Haddaan mawduucayga usoo laabto, walaala Liban, horta Xasan Sheikh waxa uu yahay cid kasta oo Soomaaliya waa ogtaha, waxa uu ka shaqeynayana cid kasta oo Soomaaliya waa ogtaha. Dadka uu soo magacowday iyo Cali Dheerana iyo asaguna waa isku xisbi iyo wax alla wixii la shaqaynhayo oo uu ka mid yahay Robow. Meeshaas inaan halgan uuna Xasan Sheikh galaynin, xoreynayninna gobollada Hiiraan ama Hirshabeelle, cid kasta waa ogeyd. Ee ujeedkii uu markii horeba u galay waxay ahayd inuu ka fashiliyo halganka reer Hiiraan, inuu fashiliyo ahayd, cadowguna uu reer Hiiraan qabsado laayana. Waxaa kuu soo haray Cali Jeyte. Cali Jeyte waa hogaamiye ummadda Soomaaliyeed ay ku diirsatay, geesi ummadda Soomaaliyeed ay ku diirsatay oo halyeeya weeye. Mana uu bedeli karo, asagu ma uu keenin, mana uu bedeli karo oo nin kale kuma bedeli.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawaada, sii gudbiya barnaamijka, gudbiya, gudbiya.
Cali Jeyte iyo dadka reer Hiiraanna waa ka go'an tahay Hiiraan inay difaacaan, ummadda Soomaaliyeedna cadowga ay ka qabtaan waa ka go'an tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay la garab taagan tahay dhiirigelin iyo ducay la garab taagan tahay Cali Jeyte iyo reer Hiiraanba. Xasan Shiikhna waxaan leenahay amar Ilaahay buu ku soo laabtay oo amarka Ilaahay hadda cidima hor istaagi karto. Qorshe Ilaahay watuu ku yimid, laakiin Ilaahay ha naga horwareejiyo, Allah naga qabtaan leenahay. Waana ku salaamayaa adiga iyo idaacadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer Hiiraan ee la rabo in mataqaanaa waxa weeye inta Al-Shabaabkii ay iska saareen oo macnaha dhiig iyo naf iyo maal iyo wax badan oo mataqaanaa mansab ah ay ku koosgaraysay oo wax badan oga baxday, dhabarka laga soo wareegtay, ayagoo weji kale la isticmaalayo loo soo magacaabay mataqaanaa waxa weeye ninka la yidhahdo Sufurow oo Al-Shabaab mataqaanaa waxa weeye ka tirsanaan jiray? Maxaad ugu baaqaysaa shacabka reer Hiiraan?
Reer Hiiraan waxaan ugu baaqayaa, shalay markii aad aragteen dhibaatada idin haysta ayaad halgan gasheen. Halgankaasna ummadda Ilaahay oo dhan waa idinku fiirsatay. Markii dambe oo la arkay kartidiinna iyo xiniyihiinna ayaa dadku idinku wada daba fayle. Waxaan leeyahay halgankii intaas aad soo wadeen kuna baaba'deen, nabadoonnadiinina ku dhinteen, welina aad maaragtay dabada haysataan, ha ka harina, isdifaaca. Inta qof idinka noolyahay isdifaaca, Ilaahay baa idinla jira hayaan leeyahay reer Hiiraan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaadatay.
Walaalaadaa mudan, salaam.
Thank you. Wacalaykum salaam. Soo dhowaada saaxiibadeeda qiimaha badan. Waxaan soo qabanayaa walaalkan kale aan soo qabanaya, Shamsaan soo qabanayaa oo reer Hiiraana. Fadlan barnaamijka share gareeya, gudbiya, garab istaaga. Mataqaanaa waxa weeye kuwa la rabo in gardaduubka mataqaanaa waxa weeye loo qabto, la rabo in mataqaanaa waxa weeye sida Laascaano iyo Gedo oo kalea la raba reer Hiiraan maaragta in waxa weeye mataqaanaa laga dhigo oo waxa weeye la qabsado oo dad mataqaanaa gacanta ku jira oo la rabo in la maamulo. Waxaad reer Hiiraan waxaan rabaa inaad waraysataan reer Laascaano. Waraysta haddaad ina u tashan aayihiinna. Horgal yaroo lasoo dirsaday haddiinaan iska qaban inta goorgoor tahay, wixii ku dhici jiray mataqaanaa waxa weeye Laascaano 15 sano ee gabdhihii ooyayey ee barooranayey ee dhibaatada mataqaanaa meesha dadka wixii la raba la dilayey, sidii la rabana laga yeelayay, taas oo kale unbaa mataqaanaa waxa weeye idinku soo socota. Haddaad laakiin maantay fududahay aad diiddaan kana hortagtaan waxa uu wada Xasan Shiikh iyo Al-Shabaab iyo Cali Dheere, aad bannaanka iskaga tuurtaanna, sharaf baad ku noolaanaysaan saad awalba sharaf mataqaanaa ugu noolaydeen. Dalka Soomaaliya dowlad dhexe oo xoog badani mataqaanaa waxa weeye kama jirto. Dalkiinna iyo ummaddiinna mataqaanaa Soomaaliyeed oo kale unbaad la qabtaan. Marka waxaan ugu baaqaynaa reer Hiiraan in mataqaanaa waxa weeye ay u dadaalaan, mataqaanaa garab istaagaan guddoomiyahoodii hore, madaxweynaha mataqaanaa waxa weeye cusub Cali Jayte, kaas oo mataqaanaa kana difaacaya waxa weeye Al-Shabaab iyo cadowga. Cid kasta oo cadow ah oo mataqaanaa waxa weeye ku soo daqaqanta mataqaanaa mustaqbalka iyo aayaha shacabka reer Hiiraan, una diidda inay masiirkooda ayagu ka tashadaan, aayahooda ka tashadaan, Soomaali wax la wadaagaan, ayagoo ayagu mataqaanaa aan wax loo yeerinaynin, waxa weeye sida Al-Shabaab uu bannaanka u mariyey oo kale Cali Jayte waxaan aaminsanahay inuu mataqaanaa waxa weeye ugu taagan yahay, bannaankana uu u marin doono. Ku dabafayla, la shaqeeyaanu leenahay. Qodobka kale oo aan raba inaan ka hadlo waxa weeye maxkamadda mataqaanaa waxa weeye gobolka Banaadir ayaa waxay soo saartay qoraal ay leedahay dad baa lasoo mataqaanaa qaqabanayaa, oo waxa weye sagaal qof bay warqad soo saartay oo ay leeyahay waxay ku eedeysan yihiin musuq maasuq, ha la soo qaqabto. War haddaad musuq maasuq qaqabanaysaan oo musuq maasuq waxa weeye shaqo laga qabanayo, Xasan Shiikh ha la soo qabto. Xasan Shiikh waaran u jara. Waaran bay soo saartay, warqad waaran ah oo ay leeyihin dadkaas ha la soo qabto meel walba mataqaanaa gudaha iyo bannaankaba. Xasan Shiikh waaran ha loo jaro. Sababta loogu jarayo oo easy-ga waxay tahay wasiirkii maaliyadda, khasnajigii iyo agaasimayaashii uu shaqada ka joojiyey iyo dadkii asagu la shaqaynayey, warqadiina tan ay tahay ee mataqaanaa waxa weye caddahay inta ku jirto oo meel walba ku jirto, baraha bulshada iyo meel walba ay taallo. Sababta aan uga macnaha uu shaqada uga joojiyeyna uu ku sheegay systemkii inay demiyeen, systemkii transparency-ga ahaa ee caalamka mataqaanaa waxa weeye nagu xidhan ee dhaqaalahaas dowladdeenna ka taageera iyo dalkeenna ka taageera iyo waxa weeye dowladda laamaheeda kala gedisan iyo la arkayey ayaa la demiyey. Waxa soo amray oo telefoon mataqaanaa waxa weye ku soo amray ee ku demiyey ee wiilashaan amray waa Xasan Sheikh. Daliilkeedu waxa weeye markii shaqada laga joojiyey wasiirkii dhammaabaa shaqadii laga cayriyey. Waxay macnaheedu tahay asaga Xasan Sheekh inuu soo amray. Marka ninka systemkii dhan ee dowladda duminaya musuq maasuq ka weyn ma jiree. Haddii cid aad soo eedaynaysaan, soo mataqaanaa waxa weeye aad cid waaran u jaraysaan, soo qabta mataqaanaa Xasan Sheikh, ku dara waaranka aad soo jaraysaan. Qodobka labaad aan raba inaan mataqaanaa sidoo kale aan ka hadlo waxa weeye, sidaan horey maantii dhowta idinkugu sheegay, Abril 15-keedii 2021kii maxkamadda gobolka Banaadir warqad bay soo saartay ay Rashiid mataqaanaa Cabdi ee la shaqaysta mataqaanaa waxa weye sirdoonnada waxa weye dalkeenna burburinaya waaran bay mataqaanaa u jarta. Ilaa hadda waarankii asagoo taagan yahay intuu yimid oo mataqaan Muqdisho yimid waxaa qaabilay Xasan Sheikh. Marka dastuurka iyo sharciga iyo maxkamadda uusan Xasan Shiikhba aqoonsanayn oo madaxweynihii dalka ugu sarreeyey uusan aqoonsanayn, tixgelinaynin, ilaalinaynin, waxaan u malaynayaa dee waxa dadka laga xoog badan yahay ee looma ooyaanka loo yaqaano iyo inta mataqaanaa waxa weeye kale unbaa mataqaanaa waxa weye baad waarankiinu ka adag yahaan u malaynaya. Waxaan la hadlayaa waxa weeye laamaha cadaaladda ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waa inaad mataqaanaa wax logic-ga aadna hor keentaan, wax dadku qaadan karaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Shamsa, soo dhowow, soo qabso Shamso. Shamsa, soo qabso intaanan ka bixin barnaamijka. Fadlan barnaamijka share gareeya oo gudbiya. Waay kulligiin share gareeya, like dhaha, follow dhaha page-ka, hubiya inaa mataqaanaa waxa weeye aad tihiin. Waxaynu ka hadlaynaa waa wax mataqaanaa la taaban karo, itus oo itaabsiya ah. Waad arki kartaan, gala, waa idiin soo dhigay hadda ka hor mataqaanaa waxa weye Rashiid Cabdi ninka la yidhaahdo, Abriil 15-keedii 21 maxkamadda gobolka Banaadir waaran bay u jirta, ayadoon maxkamaddii uusan imaanin oo aan mataqaanaa kiiskii laguna helin laguna waayin. Madaxweyne Xasan Sheikh baa 3 beri ka hor wuxuu ku qaabilay Mataqaanaa qaybta madaxtooyada, qaybta VIP da weliba maxay tahay? Mark Brennan baa soo dirsaday. Waxaa la mid ahaa kaas mataqaanaa caddaanka ee Maraykanka u malay Imaaqa Kanadiyaan wuxuu yahay ayaa waxa weye sidoo kale dadkii waaranka loo jaray ka mid ahaa. Mar allaale iyo markii Xasan Sheikh la doortay, waa ninkii soo qoray "Dhagdheer dhimatay, dhulkiina waa nabad." Waa yimid madaxtooyada Soomaaliya lagu qaabila iyadoo waaran mataqaanaa ay u jaran yahay oo maxkamadaheennu mataqaanaa waxa weye laamaheenna cadaaladdu ay waaran mataqaana ninkaas waxa weye ay u jareen. Marka waad arki kartaan. Shamsaan kusoo dhaweynaya, fadlan sii gudbiya. Halo, salaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam, Liibaan.
Shamsoy, ku soo dhawow live-ka. Reer Hiiraan waxa weeye maanta xaalad mataqaanaa struggle ah bay ku jiraan. Waxaa la doonayaa in horgal nin ay soo magacowday Al-Shabaab la yidhahdo mataqaanaa waxa weye Sufurow. Ku soo dhawow, adigaa reer Hiiraan ah, maxaad mataqaanaa kala socotaa? Maxaad warbixin oo dadka mataqaanaa la wadaagaysaa?
Abo, warkan waa iska cadyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa. Dadka oo bedeleen Cali Jeyte waa dad argagixisada la shaqeeyo. Lama raba, yacni wuxuu fashiliyey arrimahoodii, wuxuudii uu fashiliyey. Ninkaan lasoo magacaabay nin la ilaaliyo ma ahan, waa nin booca iyo meelaha argagixisada maxkamadaha kuleeyihiin joogi jiray oo la yaqaano waaye ninkaaniti oo la keenay. Waana ujeedaa ninkan Xasan Sheekha Cali Jeyte ceyriyey, ninkaan Xasan Sheekhaa yidhi hala keeno. Marka dadkan Hiiraan dego waa loo jeedaa si ay u dagaalamayaan, cadowgu ula dagaalamayaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa uga mahad celinaa garab istaagii ay garab istaageen. Waa loo jeedaa qof cadow la dagaalay see yacni loo ceyrina oo loo burina. Haddana maanta TV-gii qaranka TV-gan waa TV qabiil, TV-gan waa TV qabiil oo weliba Hiiraan ay iska leeyihiin.
Thank you.
Waa TV dhexdhexaada ma ahan, TV ummad Soomaaliyeed iska leedahay ma ahan, Liibaanow. Dalkan ummadda Soomaaliyeed waa loo soo tashtay, yacni cadowgii bannaankuu joogaa, Soomaalidiyaa laisku adeegsanaa. Ninka geesiga ah waxtarkaana cid rabta ma jirto. Hadda maantay waa u jeedaa markii Cali Jeyte Xamar looga yeeray, Al-Shabaabka meelihii laga saaray dhan dibay usoo qabsadeen.
Maxay tahay sababta Xasan Sheikh iyo mataqaanaa tiimkooda ay u diidan yihiin Cali Jayte oo Al-Shabaab la diriraya oo Al-Shabaab xoraynaya oo waddanka Al-Shabaab ka saaraya, halka dowladdu ay leedahay Al-Shabaab baan rabnaa inaan la dirirno, Al-Shabaab baan waddanka ka saaraynaa? Ma isqaban kartaa qofkii Al-Shabaab la dirirayay oo waxa la arki karo oo la tus oo taabsi ah oo shaqada mataqaanaa muuqata oo Soomaaliya o dhan ujeedda qabtay, shaqadii baan ka cayrinayaa? Muxuu eersaday ninka la yidhaha Cali Jayte oo shaqada looga cayrinayaa?
Wuxuu eersaday ma la rabo Shabaabkan, waa mashruuc dadaa wato, shisheeyaa wato, kuwaan dowladda joogana shisheeyaa wato. Amarkan waa amar ayaga ka koreeyo, joos ay leeyihiin ma jirto. Shabaabkan waxaa la rabaa dhulka Soomaaliyeed in lagu cuuriyaamiyo, yacni hantida iyo resource-ka iyo wax walba lagu dhacaa la rabaa. Ummadda Soomaaliyeedna dalka laga haajiriyo, dib looga qabsado. Saas waaye marka saasay uga dan leeyihiin. Marka lama rabo nin geesiya oo madaxa soo qaada, lama rabo, iyo wax oo cadowga la dagaala cid rabta ma jirto.
Aad baad umahadsantahay, Shamso, maadaama reer Hiiraan aad tahay. Ku soco.
Maxaa ii sheegi rabtay?
Maadaama reer Hiiraan aad tahay, aan ognahay mataqaanaa waxa weeye Soomaaliya Hiiraan inay bartamaha Soomaaliya ku taallo, shacabka reer Hiiraanna mar walba ay u taagan yihiin mataqaanaa xorriyadda iyo ugurmashada mataqaanaa walaalaha Soomaaliyeed. Waxaad mooddaa maanta inay reer Hiiraan gurmad uga baahan yihiin Puntland. Ma odhan lahayd Siciid Cabdulaahi Deni inuu ciidamo u soo diro mataqaanaa reer Hiiraan lagu xoojiyo si ay iskaga difaacaan Al-Shabaabka iyo kuwa kale ee mataqaanaa Al-Shabaabka la shaqaysta? Ma is leedahay xilligaan xilligii Puntland garab mataqaanaa ciidan iyo siyaasadeedba iyo Hiiraan baa la joogaa? Ma is leedahay? Kusoo dhowow.
Abowo, waxaan kuu sheegaa, Soomaalida meel walbay joogto waa isgarab istaagaan ee awoodka weynaa haysato. Ma fahantay? Aniga reer Hiiraan waa la taageeray, garab waa la siiyey. Weliba waxaan u mahad celinaa dadka dega Jigjiga, Soomaali Galbeed dega, way usoo gurmadeen. Reer Puntland markay biyaha qaadeen ay usoo gurmadeen. Wallaahi garab iyo gaashaan way heleen. Haddana ducaha ugu soo kaalmeeyaan walaalahood, yaynan ka maqnaanin, ha garab istaagaan. Meeshaan dowlad oo dadka kala celinaysa ama u gurmanayso ma joogto, Liibaano. Dalkan waa loo soo tashtay, dalkan cadow waa rabay inuu qaato. Ma fahantay? Midda kale waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, ninkii Xasan Sheikh ahaay ciidamow soo tababartay halkii sanow joogay. Runtaan kuu sheegaa, Ugandaa lagu soo tababaray, Imaaraadaa lagu soo tababaray, Jabuutiyaa lagu soo tababaray, Etoobiyaa lagu soo tababaray, meel kastaa lagu soo tababaray. Ciidamadii 5ta sane madaxweyne Farmaajo soo tababarayay calaajan banaankaa la iska dhigay. Ciidamadaa lasoo tababaray. Xasan Sheekh aqligaabidiisa Yacni Ismaaciil Cumar Geelle fikradaas ay ka timid. Waxaa la rabaa in ciidamada 3da bilood lasoo tababaray dib Soomaaliya loogu qabsado, ma fahantay? Oo tirada ka batay ugu yaraan waxaa u malaynaa 20,000 kor ay u dhaafeen. Hal sano gudahooda 3 bilood lagu soo tababaray, dhar ciidanaa loo soo geliyey. Laakiin Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya waaye. Nin walba, qabiil walba dhulow leeyahay, dadnou leeyahay, wuxuu leeyahay tuulow leeyahay, gobolow leeyahay. Qof dhulkiisa laga qaadan kara ma jirto. Ciidamada aad soo tababarteen, bal hadday dadka xoogi karaan iyo hadday dadka wax ka qaadi karaan. Xasan Shiiqo, waa lagu arkaa adiga iyo Hiraab waaye, Hiraab waa.